Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad ku wadadantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaalo adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. وجه كلام القوم مغضئ ومعلما ووقر ولست مجادلا. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii tasawufka ahaa, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Hidaayat Aladkiyaa ilaa Dariiqi Alawliyaa. Darsigan waa darsigaynii 12aad duruusta kitaabkeena ka mid. Waxaan soo gaarnay kitaabka qaybihiisa dambe ayaan soo gaarnay. Wuxuu leeyahay naadimka raximahu Allahu tacaala: weji sawaab ka dhig kalaamal qowmi, qoomka kalaamkooda, gayra muqdi'in, mid ku gif xukminaayo geerkiisa xaal aad tahay, wa mucalliman wawaqir, adiga weyney, mucalliman, mucallim weyney, walhaal weyney, lasta adiga aadaan ahayn mujaadilan, mid la doodaayo, lahu lilmucallimi la doodaayo. Wajih adiga sawaab ka dhig kalaamal qowmi, qoomka hadalkooda, gayra mukhdi'in, mid gif xukminaya geerkiisa xaal aad tahay, wa mucalliman wawaqir weyney, mucalliman, mucallimkana weyney, walhaal weyney, lasta adiga aadaan ahayn mujaadilan, aadaan ahayn mid la doodaayo, lahu mucallimka la doodaayo. Wuxuu leeyahay naadimka raximahu Allahu tacaala: adiga sawaab ka dhig qoomka hadalkooda adigoonan ku gef xukminaynin. Dadka markay hadlaan hadha kalaamal qowmi, suufiyada loola jeedaa qoomka hadalkooda adiga waxaad ka dhigtaa sawaab ka dhig. Ma marka qaar waxaa la arkaa suufiyada inay ku hadlaan hadal u muuqdo sharciga inuu khilaafsan yahay, aanan khilaafsaneen, oo adiga fahamkaaga uu ka gaawiyo hadalkooda. Saasoo kale hadday dhacdo hadalkooda, marka adiga sawaab ka dhig, marka adiga adigoonan ku gef xukminaynin, si barakaadkooda aan lagaga hoojinin adiga, yaa si aan barakaadkooda Adiga laan lagaaga hojinin hadalkooda sabaab ka dhigaaday. Mucallimkaaga adiga weyney oo adiga daa'iman wa abadan adiga juhdigu kugu bixinaayo, kugu dadaalayo, tacliinta iyo diinta ku baraayo, kutubo kala duwan adiga kuu aqrinaayo, funuun mutanawica ah ku baraayo, mucallimkana weynay oo qur-aankana ku xifdisiina. Adiga ha ahaanin mucallimka mid la doodayo, ha ahaanin adiga. Mar haddii mucallimkaaga, shiiqaaga adiga aad la doodo, way kuu dhammaatay, eber waa. Waxaa la rabaa mucallimka wuxuu ku dhahayo inaad u dhiga raariciso. Wax haddii uu ku amro, amarkiisa aad fartoonto. Wax hadduu kaa reebo, aad ka reebtoontaa la doonayaa. Wuxuu ku amrayaa hadday doonaan ha ahaadiin wax adiga aad u malayso inay kugu culus yihiin, fartoon adiga. Wuxuu kaa reebane adiga ka reebtoon. Yaysan dhicin marba inaad adiga mucallimkaaga la doodo weeyaan. Qof ehlunaareed ah, xawaalaawo ah, jaasir ah, xarami ah ayaa mucallimkiisa la dooda oo ku buuqa oo khilaafayo, meel ugu dhacayo, sida ma marka qaar haddaba dhacdaba anagan arkaynaba. Yaa haddaad adiga aragto arday oo mucallimkiisa la doodaayo, kheyr kuma soo maqna ka asiga. Xirow shiiqaysa la doodayo haddaad aragtidne, kheyr kuma soo maqna. Arday mucallimkiisa amarkiisa khilaafaayo mar haddaad aragtidne, meel uma socda kaas. Dadaal walba uu dadaala, meel weligiisa maba gaarayo. Yaa mana ka mid noqon doono ragga diintan Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay uu u gartay ilaa qiyaamo sac magacooda in la hayo, doorkaas iyo maqaamkaasi iyo booskaa derajadaas inuu galo ahal muu noqonaya ninka noocaas oo kale ah. Nin culummo sheeganayo oo haddana meelaha warwareega, aana muctarif ahayn wuu iska noqonaa. Meeqaa maanta buuxdaan aragnaa? Ya culimmadii bay sheeganayaan, wa maca daalika haddana waxaad arkaysaa asigoo xaalkiisa alowsahal ahoo meelaha qaar daran, qaabka daran socda, meelaha qaarkood taagan, meel munaasab aan ahayn, asigoo sigaarka dhuuqayo, culmona sheeganayo, sigaarka cabaayo, culmo sheeganayo, tawaakada cunaayo, jaadka gadanaayo, haddana culmo ahayo uu ku leeyahay. Awalkiiba kaasi meel baa laga soo gaaray. Waa ya shiiqiisiyuu khilaafay, mucallimkiisiyuu weynin waayey, mucallimkiisiyuu la dooday. Meel wanaagsan looma rajaynaa. Yaa meel wanaagsan ma loo rajaynaya nin noocaas oo kale ah. Barakaadka ayaa laga hoojinaya. Ya waxaa looga cabsanaya weliba ninka noocaasi ah khaatimadiisa inay xumaato. Ya acuudu billaahi minha. Khaatimada inay xumaatan Ilaahan ka magangelaynaa. Ya ayaa looga cabsanayaa. Waa ninka noocaas oo kale ah, waa niman awaal lahayn. Waa ya shiiqii intaasi juhdi uu ku soo bixiyey ayuu maanta la doodayaa, uu amarkiisa khilaafa, wuxuu ka reebo uu ka ganyunyaca. Waa stupid weeye. Waa arday mucallimkiisa qur-aanka baray, asigoo bismillaahi araxmaani araxiim qaabka aan loo hingeediye aan aqoonin, juhdiguu ku soo bixiyey. Haddan markaad fiiriso nin markaas nin qaari oo xaafid ah uu yahay, suurad walba soo bixi aad tiraahdo kuu soo bixinaayo, suuraddaa istimbaad ku samee, aayad fulan soo bixi haddii tiraahdo kuu soo bixinaayo, aadan waxaad arkaysaa inuu kuga caasinaad arkaysaa. Waa meel kale muu socda kaas, ahlu naareed le waa naaran ku ognay naar anoo Muusaa dhahaya.
Naaran ku ogna ardayga noocaas oo kale ah. Ya way buuxaan maanta, waan aragnaa jidka makaa salaamaya. Ya way buuxaan. Meel fiican uma socdo, waa iska fiir. Waxaa la rabaa culimmadaada iyo mashaayiqiintaada iyo mucallimiintaada adiga inaad iska ilaalisaa la rabaa, sida waalidiintaada aad isaga ilaalinaysa ka darnaasho badan. Qofka waalidkiis waa ka dharsaa, sowma? Ya waalidka ayuu ku habaarin uu leeyahay. Saasoo kale mashaayiqiintaada, mucallimiintaada inaad oga dhowrsata la doonayaa waa. Ya waalidkaaga markuu ku dhalo, mucallimka, shiiqa wuxuu ku siinayaa magac dheeraad buu ku siinayaa. Markii adiga hooyadaa ku dhalaysay, adiga aqoon ma aadan lahayn. Ya adiga bismillaahi araxmaan araxiim wax la yidhahda aqoon uma lahayn, faslun wax la yidhahda aqoon uma lahayn. Mucallimkaa kugu dadaalay, shiiqaa kugu dadaalay, juhdi dheeraad buu kugu bixiyey. Waxaad noqotay nin aqoon leh. Hebel miya ahaa? Aqoon buu leeyahay. Heblaayo si qur-aan ku taqaana ma aragtay alagu leeyahay. Magacaas hooyadaa maa ku siisay? Aabbaha maa ku siiyey? Dee kuma siinin. Macallinkii markay juhdigaas iyo rafaadkaasi kugu soo bixiyey habeen iyo maalin, yaa dhib iyo rafaad iyo baaho iyo gaajo kugu soo rafaaday, aad ku cabsinaysaa macnaa wanaagna waad rajaynaysaa oo kale abadan ma rajaynaysid waa. Ya iska fiiri. Qaala sayiduna alqudbu alxabiib Cabdullaahi ibnu Calabi Alxadaadi wuxuu yidhi: wasallim liahli illaahi fii kulli mushkilin ladayka ladayhim wasxu biladilla buu yidhi. Wasallim, nabadgelin buu yidhi adiga, liahlillaahi, ilaahi ahalkii waa culimmada, fii kulli mushkilin, wax walboo ishkaal gala u nabadgeli adiga, waxa ka sheegi ya haa mushkilkoo ladayka agtaada ahaa, ya ladayhim ayaga agtoodana waadixin buu ku yahay, biladillati ku cadyahay. Aday agtaada wuxuu ku yahay mushkil buu ku yahay. Waxaan maxay ka wadaan? Waad waxaan maxaa lagu jeedaa? Kadaa weeye aad leedahay, macnihii adiga aad fahansaneen. Ayagana waxay ku hadlaayaan, waxay yacni ay samaynayaanne agtooda waxuu uga cad yahay adillo. Haddii la weydiiyo oo adiga aad tidhaahdo haa, waxaan maxaa waay, xaqiiqdiisa maxay tahay haddaad tidhaahdane, adilla cad baa gacanta lagaa saaraya. Adan agtaada mushkil buu ku yahay, aadad dhacninaysaa, aad duraysaa macnaha. Iska fiira buu ku leeyahay. Culimmada waxaa la doonayaa in la tacdiimiyo oo la weyneeyaa la rabaa, bacdamaa zamankeena zaman aakhiru zamaan uu iska yahay oo culimmada Ilaahay meel loogu dhaco. Haddana shaksi ahaan waxaa laga doonayaa nin buu nafsadiisa la yidhaahdaahe, nafsadaada markaa inaad u naxdo oo adiga aad is ilaalisaa la rabaa. Qof kale wax kaa gala ma wanan jirinin weeyaan. Adiga qof kale wax kaa gala ma jira, adiga taada inaad ka baxda la doonayaa waa. Alimaamu Shaafici calayhi raxmatullaahi wuxuu yidhi: kuntu uqallibu lwaraqa bayna yaday Maalikin safxan raqiiqan haybatan lah. Wuxuu yidhi, waxaan ahaa buu yidhi alimaam Shaafici, warqadan gidinayay buu yidhi. Warqadda waxaa loola jeedaa kitaabka horteeda yaala oo kale. Sheekh markuu darsiga ku jiro, Imaam Shaafici xagguu fadhiyaa, ila Maalik yani Imaam Shaafici sheekhiisii waa. Sheekh markuu saan darsiga oogu jiro, Shaafici halkaas uu fadhiyo, warqad saan oo kale u gedinaya, tartiib u gedinaya yidhi, tartiib kharafta warqadda inay shiikha damaqsho diidaya. U fiirso ya warqadda haddaan aan gedinaya saan u jedin oo kale, fiirya, kharaf ma dhinood intaasuu diidaya macnahaas uu dhooraya ee wuxuu u gedinaya macnaha si tartiib ah saan oo kale, wax maa laga maqlooya, tartiib shiiqiisu ku weyneynaya macnaha. Ya saasaa xaalkooda iska ahaa.
Anaga maanta ayagoo kale mab noqon karnay, laakiin inaan ku dayanaan naga doonayaa waa. Ya, dadka saalixiinta inaan ku dayano ayaa annagna naga rabaa waa. Ya, gedin jilcan aan gedinayo yir haybatallah, si uusan yacni asaga anigoo ka hebaysanaa. Imaam Maaliga shiikha Shaaficiya mucal yani tilmiidu xirwa, saasuu yiri. Saasaan u weynan jiray buuri shiikhayga aniga. Culimmadaada intaad weynayso ayaa adigana markaasina xirtaada ay ku weynaynaysaa. Macnaha hadda ad inaad isqaymaysaa la doonayaa. Marka shiikhaaga, mucallimkaaga, haddii adiga hadda aad weynaynayso, warkiis aad maqlayso, adigana haddii cilmiga aad barato oo Ilaahay uu kuu gartay nin mudaris oo murabbi aad noqoto, adin ardaydaada ku adiicaysa weeya. Hadda haddii aad shiikha adiici weysidne, haddii arday dow lagu siiyane, ayagana kuma adiicayaan waa. Saasaa la yidhaahdaa waa. Iska fiir Imaam Shaaficigii ninkaas ahaa xilligii dambe wuxuu u gartay marka asiga imaam inuu noqdo. Imaam Shaafici raximah Allahu tacaala ardaygiisi Rabiica muxuu yidhi asigana? Wallaahi majtara'tu an ashraba almaa'a washaaficiyu yanduru ilaya haybatan lah buu yidhi. Ya aljazaa min jinsi alcamal ma oho. Ya Rabiic muradigii waa. Rabiic wuxuu yidhi: majtara'tu, ma dhiiranin buu yidhi, an ashraba almaa'a, biyo inaan cabo, washaaficiyune yanduru uu fiirinaayo, ilaya uu fiirinaayo, ya haybatan la, anigoo asaga ka hebaysanaayo, haybatan minhu weeye. Shiiqaygiisoo fiirinayo biyi macawi kariyuu yidhi, ani waan ka xishoonayaa yuu, waan weynaynayaa yuu yidhi. Ya sidii asaga Alimaam Maalik uu u weyneeyey oo kale ayaa asagana xirkiisa Rabiic uu u weyneyey mujadido. Ya haddii ada waalidkaaga baaraad u noqoto, adin cunugaa baari ku noqonayo. Waataan Soomaalida taas curfi aanay u taqaano waa war jiro dhab oo jiro waa. Ya haa, haddii adiga markaasna shiiqaaga baarad u noqoto, adigna hadhow xirkaaga ayaa baari kuu noqonaya waa. Sidaas weeyaan, kamaa tadiinu tudaan weeyaan. Dheeray baashan hadda, laakiin zamanka zaman iska aqar waaye. Ya gelabgelabteena aad iyo aad iskaga badan, gelabgelabteena ayaa aad iskaga badan waaye. Ixtiraamka, weyneynta, xushmeynta mashaaqiinteena maanta annaga waan ka gaaweynaa. Ya aad iyo aad baan ugu gaaweynaa waa. Ilaahay hanoo saamo taas ayada. Wastafsir, adiga ka tafsiir weydii, alustaada, mucallimka. Watruk, ka tag, maamaladii ka tag, baddaa muuqday maaga, libadiihati fahmika, fahmkaaga u daahiray, fahmhoradaada, min kitaabin ooga daahiray. Was'al, su'aal, lahu lilustaadi su'aal adiga. Wastafsir, adiga tafsiir weydii, alustaada, ustaadka ka tafsiir weydii. Watruk, ka tag, maamaladii ka tag, baddaa daahiray waa damaa, libadiihi fahmika, fahamkaaga horaantiisa u daahiray, min kitaabinna kaaga daahiray. Was'ala, adiga su'aal, lahu lilustaadi adiga su'aal. Wuxuu yidhi adiga waxaad ka tafsiir weydiisaa ustaadkaaga, mucallimkaaga, shiiqaaga ka tafsiir weydii. Wixii adiga aad garan weyso, shiiqiga meeshaan ii jilci dheh, weydii, ka su'aal ood adiga garan weyso. Waxaad ka tagtaa waxa adiga fahamkaaga hore u muuqanayo oo kitaabka kaaga muuqanaya, taas ha samayninoo shiikha adiga su'aal weeya. Shiiqayga meeshaana ishkaal iga jiraahe iyo jilci bal inaad dhirahdaa la doonayaa waa. Waxaa la yidhi: inna man kaana shayquhu kitaabuhu faqad'uhu akhara min hawaabihi yaa la yidhaahdaa. Qofkii shiiqiisa kitaabkiisa uu ahaado, gefkiisa toosnaantiisa waa ka badan yahay, saasaa la yidhaahdaa. Waa qaabil, adiga qaabile, kitaabaka, kitaabkaaga, qabla waqti Qabla waqti mudaalacatin le waa taadii ka tagayaa meesha. Dhaalacashada waqtigeeda ka hor adiga qaabili bisaxiixi kutubin, kutub saxiixeeda qaabili, saxiixoo waadixin cad, saxiixoo qad cuwila la cuskaday waa. Daalic adiga dhaalaco haamaya. Qaabil adiga qaabili, qaabilsii macnaha kitaabaka kitaabkaaga qabla waqti mudaalacatin, mudaalacada waqtigeeda ka hor qaabilsi, bisaxiixi kutubin, kutub saxiixeeda qaabilsi, kutubtoo waadixin, saxiixoo waadixin cad, saxiixoo qad cuwila la cuskaday saxiixa waa. Wuxuu leeyahay shiikha, adiga kitaabkaaga waxaad qaabilisaa intaadan mudaalacan ka hor, mudaalacada waqtigeeda intaan la gaarin ka hor, kutub saxiixeeda adiga qaabilsi, saxiix oo la cuskaday oona iska cad adiga qaabilsi, saasuu ku leeyahay waa. Oo macnaha haddii adiga dirsi lagu siiyo oo soo diyaari lagu yidhaaho, dirsigaasi xilligii lagaa sugayay intaan la gaarin, kitaab kale oo saxiix ah iska cad la cuskaday adiga qaabilsi, saasuu ku leeyahay waa. Dhaalic dhaalaco miraaran in badan matnahu, matnuhu ma goda, dhaalic matnuhu saas weeyaan. Adiga matnigiisa dhaalac kitaabka miraaran in badan qabla shuruuxi sharaxa ka hor, fa innahu matniga owlaa mid owlanimo badan waa, wa axsanu mid wanaag badan waaye maw'ilan xagga laawashada. Wala fahmu sadrin, sadar oo la fahmo, sadarkoo min mutuunin ka ahaad, axsanu mid wanaag badan waaye min 10 asdurin, 10 sadar xaggiiyuu ka wanaag badan yahay 10 asdurtoo min shuruuxin ka ahaadeen. Faqbalaa adiga aqbaloo aqbal waa. Dhaalic adiga dhaalaco matnuhu kitaabka matnigii miraaran in badan dhaalaco qabla shuruuxi, shuruuxi sharaxyaasha ka hor, fa innahu matniga owlaa waa mid roonaan badan, wa axsanu waa mid wanaag badan maw'ilan xagga laawashada. Wala fahmu sadrin, sadar la fahmo, sadarkoo min mutuunin matniyaala xaggii ka ahaaday, axsanu mid wanaag badan waa min 10 asdurin, 10 sadar xaggii ka wanaag badan 10 asdurtoo min shuruuxin ka ahaad. Faqbala adiga aqbal oo aqbal waa. Wuxuu yidhi adiga waxaad dhaalacataa kitaabka matniga adiga dhaalaco shuruuxda intaadan dhaalacanin ka hor. Awalan matniga kitaabka dhaalaco. Matniga oo la dhaalacdo ayaa roonaan badan oo wanaag badan xagga laawashada. Ee marba matniga haddaad adiga fahamto, sharaxan waad fahmaysaa. Ilan waxaa la yidhaahdaa asharxu taabicun lilmatniyaa la yidhaahdaa. Sharaxa asaga wuxuu raacayaa matniga unbuu iska raaca. Matniga fahamkiisa ku dadaal marka adiga inta adiga sharaxa inaad fahamto aad isku wareerinin. Wuxuu yidhi hal sadar oo la fahmo oo matniyaasha laga fahmo, halkoo sadar ayaa wanaag badan 10 sadaroo shuruuxda laga fahmo ay ka wanaag badan tahay. Macnaha 10 sadaroo sharaxood fahanto waxaa Ficnaan badan hal sadaroo madni ood fahantaa ka roon. Marka adiga warkaasi aqbal buu ku leeyahay shiikha weeye. Wabda, adiga bilow, bifardilcayni, fardulceenka ka bilow. Huma acmal, adiga camalfal, bihi bifardilcayni ku camalfal. Huma ishtagil, soo qadar adiga, alkitaaba bilkitaabi, kitaabka ku mashquul, sunnatan fa sunnatan, sunnada ku mashquul, mutaratilan, mid tartiilinaya xaal aad tahay waa. Wabda, adiga bilow, bifardilcayni ka bilow. Huma acmal, adiga camalfal, bihi bifardilcayni ku camalfal. Huma ishtagil bilkitaabi ku mashquul, fa sunnatan, sunnada ku mashquul, mutaratilan, mid tartiilinaya xaal aad tahay waa. Wuxuu leeyahay adiga waxaad ka bilowdaa cilmiga markaad baranayso, fardulceenka barashadiisa adiga ka bilow. Fardulceenka markaad barato, ku camalfal haddane. Awalan wa qabla kulli shayin, cilmiga markaad baranayso ka bilow fardulceenka inaad barato. Fardulceenka waa taqaaniin, waxa weeyaan wax walba oo waajibaadkaaga ay ku ansaxayaana loola jeeda. Salaadaada waxay ku ansaxayso, soomkaaga, sakadaada, xajkaaga, waajibaadku Ilaahay ku saaray dhammaantood, calaa iyo kulli xaal waxay ku ansaxayaan fardulceen loola jeedaa. Taas inaad barato ku dadaalo, xooggaaga saar. Yaa awal markaad baranaysid weeya. Haa, markaad farduceenkaaga aad bar farduceenka, marka cilmulxaalna waa la yidhahdaa mugta. Haa, cilmulxaalka asaga lamid la weeye, ku camalfal marka adiga. Haa, cilmulxaalka waa tii eedmaho xaaladda adiga aad joogto wax ku khuseeyaa la yidhaahdaa cilmulxaalka. Mathalan dukaan laa tahay, soo maa? Dukaankaaga shu'uuntiisa ku aadan cilmigeeda inaad barataa la doonayaa. Waa miisaanka in la kaamil yeelo, aan la fududaynin, ganacsiga laga xalaar miirto, wax xaaraam aadaan gadin iyo wixii la macnaha. Hay, shirkadaad joogtaa oo kale, wixii ku aadan cilmigeeda, sariflaa tahay oo kale, hay, waad soomaysaa oo kale, cilmulxaal waa. Waad dukanaysaa, aad dukanaysaa, cilmigeeda cilmulxaal waa. Dhiig caadad ka qabaysanaysaa, cilmigeeda inaad taqaaneed cilmu haakada, saasaa loola jeeda. Farducaynkii cilmuxaalka isku mid leh waa. Marka kadib adiga ku mashquul kitaabka Ilaahay ku mashquul, oo kadib tafsiirka baro, kadib axaadiista baro, adigoo tartiilina tartiibtaas raacaya. Marka fardulceenkaaga muxuu ku xasilayaa? Axkaamta inaad barato, soo ma garan? Haa, fiqiga inaad awalkii adiga aad barato. Haa, fiqiga markaad barato, kitaabka tafsiirkiisa baro, axaadiista nabiga baro calayhi salaam, sunnada axaadiista loola jeedaa. Haakada adigoo sii tartiilinaayo naxwaha, sarfiga, sii dabaraac. Markaa tartiibtaada miinima qabso. Marka adiga ya haa, cilmu zuhdiga, siirada, haakada funuunta iska badan, tartiibkaas ku raac waa. Waxayga isku kaa qarsoomin weeya. Watbic, adiga raacsi, bicilmi lfiqhi, fiqiga cilmigiisa, huma usuulihi, usuulilfiqhi raacsi, huma albawaaqi, baaqiga raacsi. Raaci, ilaale, tadriijan, kiskis, bila mid jari waaya xaalaa tahay waa. Watbic, adiga raacsi, bicilmi lfiqhi, fiqiga cilmigiisa adiga raacsi, huma usuulihi, bicilmi fiqihi raacsi ku cadsan tahay, usuushiisa raacsi, huma albaaqi raacsi. Raaci, ilaale, tadriijan, kiskis, bila mid jari waaya xal aad tahay waa. Wuxuu ku leeyahay adiga waxaad raacsiisaa cilmulfiqiga markaad barato usuulka baro, usuululfiqi fanniga la yidhaah. Haa, usuululfiqiga kitaabka la yidhaah, waraqaadka oo kale ka mid ahee, waxa weeye adiga baruu ku leeyahay waa. Kadib marka Funuunta baaqigooda raacsi kiskis adigoo jari waayo weliba. Saasuu yidhi. Beedkan micnihiisa waxa weeye: atbic farda alcayni bicilmi furuucin cilmi alfiqi ilaa an tabluga darajata aliftaa ayaa loola jeedaa. Macnaha wuxuu yidhi: atbic raasi fardalcayni, fardalcaynka markaad barato, bicilmi furuucin, furuucda cilmigeeda raacsi, cilmilfiqiga, ilaa adiga aad ka gaarto darajat aliftaa, ilaa aad ka gaarto waa fardo kifaayo weeye. Ilaa darajat alijtihaad aad ka gaartana sunno waa. Saasuu ula jeedaa waa saasuu ula jeedaa waa tartiibtaasu ku wad waay macnaha. Wa culuumu aadaabin, aadaabta culumteeda, thamaaniyatun, sideed waa. Wa culuumu aadaabin, carabiyada culumteeda, thamaaniyatun, sideed waaye. Lugatun, lugu waa, sarfun, sarfi waa, wa naxwun, naxwi waa, walmacaanii, macaani waa, macaaniyaasoo alla mufadila oo la fidilay waa. Wakadaa bayaanun, bayaan alla too ah, walbadiicu, badiic alla too ah, waqaafiyatun, qaaf hooriska waa alla too ah, kadaa caruudun, curuudkii alla too ah. Fadlub adigahaa culumtan raadi, mujmilan, mid kulminaya xaal aad tahay waa, mid koowaya xaal aad tahay waa, mujmican miya. Wa furuucuhaa, culumtan furuucdeeda, inshaau nathrin, hal abuurkiisa weeye, wanadmi, nadmi hal abuurkiisa weeye, wa muxaadaraatun weeyaan, waalkhuduudu weeyaan, qoraallo. Fajmila adiga qurxi oo qurxi waa. Wuxuu leeyahay culuumu aadaabin, carabiyada culumteeda, thamaaniyatun, sideed waay. Lugatun, lugu waay, sarfun, sarfi waa, wa naxwun, naxwo waa, walmacaanii, macaani waa, macaaniyadaasoo almufdila la fadilay waa. Wakadaa bayaanun, bayaan ayaa la too ah, walbadiicu alla too ah, waqaafiyatun, hooris alla too ah, wakadaa caruudun alla too ah. Fadlub adigahaa culumtaani raadi, mujmilan xaal aad tahay waa mid koow ah. Wa furuucuhaa, culumtan furuucdeeda, inshaau nathrin, nathriga la hal abuurkiisii waay, wanadmi, nadmi oo la hal abuuro waa, wa muxaadaraatun, muxaadaraadkii waa, walkhuduudu, qoraallo waa. Fajmila adiga qorxiyo qorxi weeye. Wuxuu ku leeyahay carabiyada culumteeda sideed waayo wey. Culuum alcarabiya sideed weeyaan wey. Macnaha bawaaqiida meeshii ahayd waa. Macnaha bawaaqida wuxuu ula jeedaa culumta aadaabta ula jeedaa oo sideedda hadda siiqa uu ka cabiray. Luqada weeye, luqada faniga la yidhaahdo luqada oo waxyaalaha garaa'ibka ah oo la fasiro. Waxaa ka mid ah mucallaqaat asabca, waxaa ka mid ah Ibnu Duriid ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Laamiyatulcarabaa ka mid ah, Laamiyatulcajam baa ka mid ah, Maqaamaad Alxariiriya ka mid ah. Lugada waa fani si gaar loo barto weeye. Sarfun, sarfi waaye uu yiri. Sarfiga adigana baro, waa fani macruuf ah.
Wanaxwu, naxwa waa faniga naxwaha la yidhaahdo, asigana waxa weeye macruuf weeyaana, bara waa. Walmacaanii waay waa qismun min aqsaami albalaaga, waa macaaniyadaasoo almufdila oo la fadilay waa. Macaaniyada waa gobol ka mid ah balaagada goboladeeda weeyaan. Waxaa la too ah bayaanka faniga la yidhaah. Waxaa ka mid ah badiica faniga la yidhaah. Waxaa ka mid ah kaafiyada. Kaafiyada waxaa la yidhahdaa hooriska weeyaane, aakhiru kalimaati shicriyaa la yidhaahdaa. Shicirka kalimaadkiisa qaabaha dambe aqaaf hooris weeye aa la yidhaahdaa. Waxaa la tooa caruudka yaa la tooa. Adiga dalab buu ku yidhi markaa isaga, adiga dalab oo raadiyo, haa, culumtan raadi, baro macnaha, haa, inaad barato muhim waaye. Ya waxaa la ogaaday qofka intuu kaa carabiyo badan yahay, ya qofka intuu kaa carabiyo badan yahay oo culumtan alculuum alcarabiya la yidhaahdo intuu kaa faham badan yahay ayuu Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nabigana uu kaaga faham dheereeya ayaa la yidhaahdaa waa. Ya marka culumta carabiyada in aad iyo aad loogu dadaalo, qofka juhdi uu ku bixiyo, uu bartuu fahmo, waa arrin aad u weynaasho badan waa. Ya ogow, culumtan carabiyada qofkii kaaga roon waa kaaga fiican yahay fahamka kitaabka Ilaahi iyo sunnada nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Ya marka adiga culumtan baro, luqada baro, sarfiga baro, naxwaha baro, macaaniyada baro, bayaanka, badiica, qaafiyada, haakada. Qofka ma la rabo meel in loogu fiicnaado, ma la rabo. Ya faniyoo dhan in loogu roonaado iska dhaafe, faniga kutubadiisa kutub ka mid ah xitaa qofka in loogu fiicnaado ma la rabo. Ya ee adiga dadaal waa, waxaad ku dadaasho waad gaaraysaa. Hurdada ka tag ya iyo maalayacni. Culumtan raadi adigoo weliba koo waayo. Haa, waadna baran kartaa, waadna fahmi kartaa, wamaca daalika muddo gaaban aad ku koobi kartaad. Haa, had caruulka lagu sheegayo oo kale kitaaba dhowr eh waa, ya kitaaba dhowr eh waa, muddo gaaban ad ku baran kartaa. Ya luqada sidoo kale muddo gaaban ad ku baran kartaa. Ya haa, marka iska feeride, ya iska feeriyo ku leeyahay waa. Culumtan furuucdeeda waxa weeyaan nasriga oo la hal abuuro weeyaan iyo gabayga oo la hal abuuro. Macnaa nasriga waxaa loola jeedaa gabayga waxaan ahayn baa loola jeedaa, haa, oo iska firdhisan ayaa nasriga loola jeedaa. Barata ayadan muxaadaraad wuxuu la jeedaa cilmu tawaariikh baa loola jeedaa. Taariikhda cilmigeedana baro. Qofkii cilmiga taariikhda kaaga fiican, yaa fahamka diineedne waa kaaga fiican yahay. Hakadeecmin adiga iska fiican taariikhda fahamkeeda. Qofkii kaaga ron oo kaaga horeeyo, kaaga fara dhuudhuuban, yaa fahamka diineednana waa kaaga dheereeyaa oo ah. Marka taariikhda cilmigeeda adiga baro iyo quduud qoraallo, cilmulkhadka adiga baro, qurxu weliba adiga ya soo suu yiri waa. Saasuu yiri waa. Qaafiyada booskeeda fiiri, macnaa buxuur buu faniga ku socdaa, ma ogta? Haa, buxuurtan aad ba iskaga fara badneed, baxru rajis iyo wasiid iyo basiid iyo macnaha almawaasiin Ashicr iyo axkaamuhaa baa loola jeedaa. Baro kule waa baran kartaa de. Saas wey. Muxaadaraadka marka cilmul qisaska iyo xikaayaadka loola jeedaa, taariikhda ayaa ka mid akhbaarta aad ku gaartide caafimaad min kulli daa'in, cudur kulligiisa xaggii laga caafimaad. Daawa acdalaa noojiyey waa aladibaa, dhakhaatiirta noojiyey waa. Wuxuu ku leeyahay adiga ha kadsoomin, anaga zamankayna ahalka jooga dhicidda ayaga ay ka duldhaceen fanniga la yidhaahdo mandhiqa, ha ku kadsoomin adiga. Mandhiqa asigana fanni gooni loo barto oo kale waa. Waxaa ka mid ah kitaabka Shamsiyada ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Saawujiya ka mid ah, Sulamul Munawraq ah ka mid ah. Aad bay u baran jireen marka xilliga shiikhuu ka hadlaaya iyo cilmulkalaamka, waa cilmiga loo yaqaano usuuluddiin, ayagoo weliba ku xildheeraadeen. Yaa ha ku gashominta ayada ah adiga dhaalaco walaalkaygiiyo Ixyaa Culumuddiin kitaabka la yidhaaho Alimaamul Ghazaali uu leeyahay, waa kitaab aad u mufiid ahe. Yaa adiga dhaalaco adigaarteeda ixyaahaasi caafimaad, cudur walba laga caafimaado, dhakhaatiirta noojiyey. Saasuu yidhi waa, saasuu yidhi waa. Kul cun adiga iska fiire, kul adiga cun bacda daalika madkuurka kadib min xalaalin, xalaal xaggiisa ka cun, xalaalkoo laa shubaha, shubaho, fiihi, xalaalka fiigiisa aynan ku jirin. Fiihi muqadar weeye. Maa shay cun adiga maagaaso laa yadumu sharcu, sharciga uusan haydaarininaynin. Daalika maaga xullila, maagaasi waa la xalilay waa. Kul adiga cun bacda daalika, kaa bacdigiisa adiga cun, min xalaalin, xalaal xaggeeda ka cun, xalaalkoo la shubaha, shubaho, fiihi, xalaalka dhexdiisa aysan ahaanin. Maa shay uusan ahayn ku tacluj laa yadumu sharcu, sharciga uusan haydaarinaynin. Daalika maagaasi xullilo waa la xalilay. Wuxuu ku leeyahay naadimka raximahu Allahu tacaala, mu'alifka markuu dhammeeyey cilmiga caddeyntiisa korkii inuu ka hadlo, cilmiga oo ah wax lagu mashquulo waxa ugu fadliga badan bini'aadanka, waxa uu ku mashquulo waxa ugu fadliga badan, markii ka hadalkiisa uu dhammeeyey oo salaada salaatul duxa la yidhaahdo bacdigeeda markii uu ka hadlay waxa ka dambeeyo, mu'alifka markaasaa wuxuu yidhi: adiga cun ayuha saaliku, saaligaano, in lam takun saa'iman bacda dalika, ay bacda ishtigaalika bilcilmi alkaa'ini bacda salaati duxa min alxalaali laa min ashubhati. Haddii adiga saa'im aadan ahayn, haa, subaxdii laga soo bilaabo salaada duxada markaad dukata kadib, duxada markaad dukatay ood adiga markii haddaad adiga qof marka diin baranayo diintaada barashadeeda aad ku mashquushay, ehlu wirdi hadda dhana wirdiga aad ku mashquushay.
Haddii aday nin iska shaqaysanayo oo xoogsata iska ah aad ahayd, aad ka xoogsatay shaqadaada aaday maciisha raadin, yaa haa, waxa weeyaan kadib adiga cun haddaadan saa'im aadan ahayn. Waa macnaha subaxii waa dukatay. Subaxa markaad dukatay kadib waad wirdisay raatibkaaga, waad aqri, yacni waad akhrisay. Qoraxda markay soo dhalatay kadib salaaddii shuruuca ahayd adiga waa aad dukatay. Salaadda shuruuca markaad dukatay kadib waxa weeyaan adiga cilmiga barashadiiyaad ku mashquushay. Kadib salaaddii ducada ayaad dukatay. Macnaha ducada markaad dukatay marka, haa, waxa weeyaan adiga marka wax cun. Marka adiga quraacdii soo maha haddaadan saa'im aadan ahayn. Waa cilmiga salaada duxada bacdigeeda ahaaday mashquulkiisa kadib, haa, adiga xalaal ka cun. Macnaha salaaddii duxada u duuta qofkan kadib xalqada cilmigu ta cilmiga raacday. Haddii daalibu cilmi uu ahaa, haddii ehlwardi uu iska waa iska werdiyey. Ehlul qur'aan hadduu qur'aan aqrin jirine jalaadkiisa ama kule xisbigiisa waa akhristay. Haddii diinba uu shaqaynayno caloosha uu shaqaysanaya ilmihiisane shaqadiisii uu aaday. Salaada duxada kadib waa soo shaqaystay. Marka soo shaqaysta kadib adiga wax cunuu ku leeyahay, quraacdii asoo ka cabiraad u moodaaba. Marka wax xalaal ah adiga ka cun buu yiri oo wax shubha aysan ku jirin. Yaa xalaaloo wax shubha ah aan ku jirin adiga ka cun, saasuu yidhi. Waa waxaad cuntaa adiga wax sharciga uusan caayin, yaa kaasaa xalaal ahe, saasuu ku yidhi. Waa qofka shay xalaal inuu raadiyo waajib waay. Ya haa, cuntadaada inay xalaal ahaato, qofka shay xalaal inuu cuno waajib weeye arrinta ayada. Laa shay-a shay shaygoo anfaca anfacid badan min taqalluli aklihi, shaksiga yaraysigiisa, cunitaankiisa yaraysigiisa xaggiina ka anficid badan ma ahaanin. Wa sharaabihi, shaksiga cabitaankiisa yaraysigiisa ka fadli badan, ka anficid badan, yacni liljismi ka anficid jismiga, wadiini ka anfacid badan. Ictalaa qad ictalaa xaal uu sara maray diinku mawjuudun ma ahaanin. Khabarka meesha oga dhig. Laa shay-a shay shaygoo anfaca anfacid badan min taqalluli aklihi, shaksiga cunidiisa yaraysigii, wa sharaabihi, wa min taqalluli sharaabihi, shaksiga cabitaankiisa yaraysigiisa ka anfacid badan, liljismi jismiga ka anfacid badan, wadiini diinta ka anfacid badan mawjuudun ma ahaanin. Ictalaa qad ictalaa xaal uu kor noqday diinku. Saas waa. Fiira meesha masal muhiim uu soo qaaday. Wuxuu yidhi shay ka anficid badan ma jiro qofka cuntada inuu iska yareeyo oo qofka akaal uusan noqon cunid badane. Haa, qofka cunid badan inuusan noqonin oo cuntada uu iska yareeyo, cabitaanka uu cabaayo uu iska yareeyo, wax jismiga iyo diinka ka yacni ka anficid badan malan uu ku leeyahay. Waxaa mamduuxa cuntada markaad adiga cunayso saddex meel oo kale inaad cunto markaad u baahan tahay, laba meel cun. Haa, hal meel iyadoo kuu dhiman, saxankana weliba sidiisa u raran yahay, gacanta ka dhaqa. Marka adag saasaa kuu rooneede. Ya man yafcalu daalika? Marka yaa suubinaya saas? Ya haa, ninka suubinaya ah saxankan bariiska ku jiro, hilbaha waaweyn ay saaran yihiin, cabitaanka meesha uu ku yeelo, yaa bisbaaska shidnada yaa ay ku diyaarsanta, Ninka asagoo caloosha u baahan tahay dhaafi karta uu joogaa marka. Yaa nin dhaafi kara ma jiro waa. Yaa qofka feeruhu ku dhufa. Yaa qof dhaafi kara ma jiro waa. Balse laakiin sida roo waxa waa hunguriga adigoo ishtiyeynaya in faraha kala baxdo. Ya qof suubina, laakiin taas ma jirto maanta asnaqaan anaga ogda. Ya nin suubina ma jirto waa. Qofka xaaladda dadka markuu lugum jilbo uu jabsanayaaba lugtuu laababa. Dadkan cuntada daara markay rabaan lugtaan ay laabaan mugta. Bes ninkaada bes waay, waa dhaartay yaa iska fee cabitaanka iska yaray. Adigoo galaas oo kale cabi karo, galaaska saddex meelood laba meel oo kale cab, inta kale soo harto ninka meesha fadhiyo iska sii adiga, iska cabdhe adiga. Ya ninkii ka go'do waay oo samayn karo waa. Ya ninkii ka go'do oo samayn karo waa, laakiin nin samayn karo ma jirto waa. Saasaa diinkaaga iyo jismigaaga ku anficid badan waa, caafimaad ahaanna kugu ron weeya. Saas waa. Kullamaa adigaad cunid badan tahay, biyacwoogan uu badan yahay, jismigaaga cudurkiisa ma dhammaado. Yaa ilinjirada iyo cudurka kama ahaadaba idqaalu tacaami cala tacaama la yidhahdaa mugta. Yaa adigoo matalan hadda wax cunay, jiiradaanaad gashay, saxan yaalad arag, hadad fadhiisatay gabar, suuragal maaha sheekh. Yaa waay yaa se waay yaa suuragal maaha. Ilaahay kacabto isku sheeg. Yaa aasku kadaade, aasku kadaade. Yaa askara raadinin, gaajada hara raadin. Adigoo dhahay maanta waa ii soo boodaba. Yaa ama dhaafi kara beriga intuu taga ayaa wab, xaguu tagaa wab, xaguu tagaa wab. Bismillaahi raxmaan. Raggan waa nin dhaartan be maxaa loo qabaa? Ya iska fiir. Igaar xiluu ahaayo aad u fiicnaay. Ya akhlaaqda waa lagu kala horeeyaa moogta, iyo dadaalka sidban waa lagu kala horeeyaa. Ardayna ma lahan, shiiqana ma lahan, sayidna ma lahan, addoonna nin inagna ma lahan, saqiir kabiirna ma lahan. Maalin jimcayada waa xasuustaa marka meelaana naga wacay, waa laga soo dhacamsaday, quraan akhrisaa jira. Isla majliskii anagoo fadhino ku quudanay, macnaha telefoonaa soo dhacay, qof anaga naga mid ah la soo wacay. Hey, salaam calaykum. Alaykum salaam. Haye, quraan noocaasaa jiro, wadaadada ii soo wad, ii keen, hadda ii keenaa la yidhi. Hay bes waay, anaa kugu soo celinayo yidhi. Hadda meelaan fadhinaahe, anaa kugu soo celinayaayo yidhi. Hay bes waay, laakiin diyaar waaye, khadad diyaar, wax waa iskor saaran yihiin, adi wadaadadaada lagu sugayaa bes. Ninkan haddaba caloosha didiirooya, ciidu ku hayaa, badra la cun, bariis hilberiya la cun. Ya telefoonka markaas wuxuu yidhi, soo dhawaadu yidhi, culimo ilaahay hala soo dhawaado yidhi. Hee, maxaa jira? Waa hadda telefoon soo ima soo dhicin haa, meelay ka jirtaa ayaa la yidhi. Hadda hala imaada liigu yidhi. Hay, ma tagi karnaa mise dad cudurdaar qabaa jiro? Waan bixi karnaa waay. Marka jimca le waay beriga kow dhe. Haa, waan bixi karnaa. Waa lii soo raacay, ciddii kalaa la tagay waay. Badar maxaad u fiirin kartaa marka? Badarkiyaa la keenay marka. Dadkii hadda saxan laga soo kacay, jiirka hataa mala galinba, xataa qof musqul gala hataa ma jirto, caloosha dhiinta waayba. Ya gurigaaga laga soo baxay, gurigaana la galay, waa la fadhiistay marka. Badarkii yaa la wada keenayo, maxaad ba fiirin kartaa? Maxaad cuni, maxaad ba dhaafaysaaba? Ya war calooshiya iyo faaruqyaa waay baasha. Qur-aankii la aqriyay, badarkii loo fadhiis, la cuna loo fadhiis. Dadka dhammaantood badarkii way cuneen, hal qof ka mid markii laga soo reebo. Markaas wuxuu yidhi, ana kuma jiro yidhi, aan bes waayu yidhi, alayga allah waayu yidhi. Haddii ugu yartahay yuu yidhi, xoogaa waa kulaaday, biyile haafka ishuy, biyahanan kastoo cabaa maahane, hungur meel iyo gaalmahayu yidhi, aniga tabarteyda ma aha. Ya arsaas ma aha, xataa hilibka hataa cun saa, hataa wax waa lagu tutuwa mugta. Ya haddii qofka diida jecel matal mablaaba. Ya warniyo nagu kusaliyu yidhi, aan haddan wax soo cuni yidhi, kan aniga xabad ka cuni maayo yidhi.
Xogaana waan soo lugeeyuu yidhi, xoogaa waan kulaaday, biyahan qabowga maaragta haafku aliishuu yidhi, intaasaa qalad igu ah buu yidhi. Biyaha haddaan xoogaa ka qalad ay u tahay uu yidhi. Ani dhariiqadeeda markii loo fiiriyo ani bes waa si walba loo dadku waa soo diiday. Ya dadkii kale maahe, waa isku dhakuusay ayagoo dhahayaan bir ma jirta gowdhe maanta ay ku dhaafi maanta. Yaa dadku waxay leeyihiin bir ma jirtee, hilib geel maalin walba diyaar ma ahane. Yaa maanta ay ku dhaafinoya. Ya waa isku soo dhakuusay, asigana wixiisa iska soo qaatay, iska soo bax. Ya marka dadku isku mid ma ah. Ya hunguri waa iska cun laa, dad tira iska cun laa, xataa barakan kuuma lama nacfin kuuma yeelana. Ya hadda waxaad soo cuntay 10 daqiiq kadib saxan kalaad fadhisa, waxaad ka dheefaysa mal jirilad ka dheefaysa. Ya jirilad ka dheefaysaa bes. Iska fiiri, ninkii marwalkan gurigiisa uu yar yahay waa kaa caafimaad fiican yahay, ogow ade. Ya adiga ku haydaa dadna hebelow muxuu cunaa ninkaas, wuxuu cunaayo mar ya haa ku cay haddaad doonaysid. Adiga waa kaa caafimaad fiican yahay, dhanka fahamka din markii la fiiriyo waa kaa faham fiican yahay, dadka dhexdoodana qof la jecel yahay waa. Ya hebelow iya kaasun guri waa cunayaade, ammaan kuumaha moogta. Ya ar heblayalle, bismillah, war qofaan laya maxaa jir, war intay cunayso nin rakataa ma cunaayo, amaamay kuu tahay marka ade amaan kuumaha mogta. Hebelow waa cunid badan yahay, amaan ma ah, laakiin kaas muxuu cunayaa, kaas afkuu ka shesheeman muxuu cunaa, ammaanay kuu tahay, qof walbaa ku jeclaanaya markaas. Ya iska fiir, nabigana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maa mala'a ibnu aadama wicaa'an sharan min badnihi. Saasuu yidhi, bini aadanka ma buuxiyo weel calooshiisa ka shar badan. Ya cadowgaa koowaad ba calooshaa waay, ma ogtahay? Ya cadowgaa koowaad ba calooshaadi waa. Iska fiiri, bixasbi ibni aadam, bini aadanka waxaa ku filan biri nabiga calayhi salaam, kaafigiisa waxa weeye akalaatun, cunid yaallo, yuqimna sulbah, dhabarkiisa uu ku joojinaayo. Fa in kaana, haddii uu aad ibni aadamka laa maxaala, shaki la'aan oo midan ka maarmi karin, fa thuluthun lidacaami wa thuluthun lisharaabi wa thuluthun linafasihi. Saas wey. Thuluskoo cuntada ka dhig, thuluskoo cabitaanka, qaybta kale faaruq ana ka neebso. Laakiin hadda hunguri isku dhakuustale, isku dhakuustale, isku dhakuustale aad taaganta, meel aad ka neebsataba aad badbanaysaninba, khataraad ku jirtaa, waad u dhiman kartaa, ogow. Ya waxaan xasuusanaya waxaa ka mid ah wadaad maalin ii sheekeynaya marka. Meel maqaayad ah ayuu leeyahay marka asaga. Markaasa mid asaga markaas oo shaqaalaha ka mid ahaa oo ugu jeclaa oo xigtadiisana ahaa ayaa wuxuu yidhi, macnahaasaa meel laga wacay bacdalmaqrib, waxaa la yidhi ehe meel heblay ka jirtaahe soo boodaa la yidhi, la'aantaana ma jirta, waa imaanaysaa la yidhi. War ana shaqan leeyahay, mashquulan ahay maqrabkii. May, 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 waad imaanaysaa la yidhi. Waayo shaqaalaha qof ka mid ah uu la dardaarmay, markaasa wuxuu yidhi hawsha alla sii wada, ana kulley ciddaana qoorta igu jirtay, mana ka maarmi karay, haddii kale waa lii tacsiiraya, ilma adeerteeda waaye, mana soo daahi dooni. Haa, qurbaanka waa jira, hay bis waa anigaa kaaga filan shaqadaa la yidhi. Mid oo xoogaa khayr uu ku tuhmaayay oo wanaagsanaa oo wax ka mahalayna oo kale u siri ayaa marka uu hantidiisa ku dhaaf waa baxay. Marka markaasuu u maqnaay, waqti kadib u imaaday, marka asoo herheeraay lugta qaadi la hunguri si daran usoo cuni, macnaa markuu soo daldalay muxuu leey mataqaanaa? Adduunya nooma fiicno. May, may, saas maa, dhereg ma noo fiicno, baahi ma noo fiicno, waa socon waya ogow. Dhereg ma noo fiicno, baahi ma noo fiicno. Warniyo maxaa kugu dhacayaa la yidhi, niyo maxaa ku daaraniyo ade xaalkaasi u umaday waada hiraan yarkaa waa badan yahay iyo cawaadka. Markaas wuxuu yidhi war meesha aan jiranay badar aan ka soo cuniye, badara igu soo fagtiyu yidhi, mana fadhiisan karo, mana joogsan karo, mana jiifan karo, mana rafan kari yidhi, dhibaato maaha. Marka bas muxuu leeyahay marka war habeenkan waa soo booday kowdhe ay ku dhaafin uu leeyahay mogta. Bani aadamka cudurkaasay qaban mogta. War maalin walba cid caraf ma ahna anaga aan dhahnaa mogta. Macnaha maanta badarkan iyo waxaan ka jira munaasabadan jirto ka faa'iidaysa waay mogta.
Maalin walba cid carafma waxaa loola jeedaa war ka faa'iidaysaa loola jeedaa. Maanta badarkaas si fiican u cun, hilibkaas si fiican u cab, cabitaankan waxa maanta yuu kaa fakan, ilaan beri ma jirte. Berna gaartaa kuu ballan qaada ade ber inay jirin see ku ogaata ad ya waa waxa kaga maqan waa tantoo ka fiican Ilaahay beri keen kara haddii uu doono mo ya. Iska fiir, iska fiir. Marka iska fiir, laa shaya shay anfaca maya aafaatu miya aafaatu shibacin, dherigta anfadeeda, aanfooyinkeeda macnaha, thiqalu jismin, jismiga culeyskiisii waa, wa qaswatul qalbi, qalbiga engegidiisii waa. Al-isaalatu zuulin waa fitnatan, dhugma la zuuliyo, mutamalmilan, wayakuunu wuxuu ahaanay shaksiga mutamalmilan, mid galgalan, mid gedgadoomaayo ayuu ahaanaya. Wakadami horumarin mo dherga maroonoona baahi manoroonadii waa ya waana rug way mogta. Bini aadan gaaja ma u dulqaadan karo, wamaca daalika dherigna ma adkeysan karo. Sidaa haddii gur iskugu dhakuusid maarag wax la ogaada waya, ma fadhiisan kartid, mana taagnaan kartid, mana jiifan kartid, calooshaa kuugu yar meel kuu fiican ma jirto ilaa maa xoogaho inaad dhuudhuusto, xoogo inaad xaarxaarto, xoogo inaad daadaacsatid, nabad ku heli kartaa maahane xal kale ma jiro sayidaya, xal kale ma jiro. Ayagoo wax xoogo ay kaa imaanin, walow dhuusba ha ahaatee aad ku neefsan kartaa maahane war ma jiro. Inaad dhimatad qarka u saaran tahay waa adi way caloosh iyo dhakuus adi aday ku taala ya aday ku taala. Iska fiir, iska fiir. Wa tadciifu jismin, jismiga daciifidiisii waa, min cibaadati rabbihi, rabbigiisa cibaadadiisana uu ka daciifo. Jismigu waa daciifa, cibaada ma suubin karo haddii un guriga uu iska badiyo. Jalbun wa jalbun, soo jiidid waa, linawmin, hurda la soo jiido. Faxdaran, iska ilaali hushibaca, wacabahalaa, adiga ka tag oo ka tag waa ya. Aafaatu shibacin, dherigta aanfooyinkeeda, hiqalu jismin, jismiga culeyskiisii waa, wa qaswatulqalbi, qalbiga engegidiisii waa, alisaalatu zuulin waay, fitnatan, dhugma la zuuliyo. Wayakuunu wuxuu ahaanaya, wayakuunu wa an yakuuna miya, wa an yakuuna inuu ahaado shaksiga mutamalmilan, mid gedgadoomayo. Wayakuunu mutamalmilan. Wa tadciifu jismin waa jismiga daciifidiis, can cibaadati rabbi, rabbi cibaadadiisana uu ka daciifo jismiga. Jalbun wa jalbun, soo jiidid waa, linawmin, hurda la soo jeedo. Faxdaran, iska ilaaliyo, iska ilaaliyo hushibaca, wacabahalaa, adiga ka tag oo ka tag waa. Macnaha wuxuu yidhi bacdamaa hunguri laiska yareeyo faa'iidada ay leedahay uu soo sheegay, dherigta aanfooyinkeeda haddana haa jismigaaga waa cuslaanaya. Haa, haddii jismigaaga uu cuslaada qalbigaaga wuu qalalaya. Qalbiga hadduu qalalo dhugmadaadii way tegaysaa, wax aad fahmi kartid male, eber ya. Mutamalmilan, wayakuunu wuxuu ahaanayaa mutamal, mid iska gedgadoomaya uu noqonayaa qof ya. Haa, dherig manorono, baahi manorono, dherig manorono, baahi manorono, odaygii dhahay oo kale waa ya. Haa, odaygii dad dhahay oo kale waa. Iska fiir ya, bini aadam meel u fiican maleed. Anaga maslaxadayna ma naqaaneed, Ilaaha garan subxaana wa tacaala ya. Haddii maanta aan baahannahay nooma roon, haddii dherganahay nooma roon, dhexdhexaadkaa nooro anaga dhexdhexaadka ya. Iska fiir, thuluthun lidacaamihi wa sharaabihi wa nafasihi diiwa. Waxaa ka mid ah jismigu wuu daciifaya haddii qofka uu dhergo, cibaadaduu ka daciifaya, hurdada waxa weeye ayuu soo jiidayaa. Nin dhergay ikaltuur la ikaltuur hurda lewa iska ilaali marka adiguu ku leeyahay waaye. Waxaasoo dhan adiga ka tag, inaad ka tagtaa roon ya. Saasuu yidhi Alimaamu Shaafici calayhi raxmatullahi wuxuu yidhi: Yaa daalib alcilmi, cilmiga ninka dalbaayow, baashir ilwaraca, xalaal miiradka adiga la baashir, wajaanib innawma, hurda ka fogow, waxdar shibac, dherigtana ka tag wuya, wadaawim cala dersi, dersigana daa'im dersiga ku dadaal dersiga, laa tufaariqu, dersiga adigaa tagin. Falcilmu cilmiga bidersi dersiyuu ahaaday, bidersi qaama cilmigu wuu roogsanayaa, wartafac waana ku saramarayaa. Saasuu yiri. Tacliimkan waa qoray. Qil adiga qayluusho awqaada kuu tirnooya. Haa, salaadii subaxan ka soo bilowna haddaad ula socoteen, haddii kaleentaba. Khil khayluusho bacda daalika, akliga kadib adiga qayluusho. Saasuu yidhi. Waa lisahaadi, soo jeedka daraaddiisa u qayluusho, lidaacatin, daaca aad u soo jeeday. Uma intabah, adiga soo baraaro, qabla zawaali, geeska zuulka ka hor, tasalsulan mutasalsilan, mid siibanaya xaal aad tahayo, min annuumi ka siibanaya waa. Wasalli adiga adduhra, duhur duko, ajaa'ib waa, jamaacatan fii jamaacatinna ku duko, maca sunnatin, sunnada maceeda duko. Uma ishtagil adiga bilkhayri, khayr ku mashquul, mima malidina xaal uu ka ahaaday khayrka qad qala. Saas waa mara dikruhu, waa dikriga uu soo maray waay tamaamul beed le waa. Wuxuu yidhi khil khayluusha adiga bacda daalika, akliga kadib khayluusho, xoogaha jiifo markaad quraacatid, xoogaha jiifo, lisahaadi, soo jeedka daraaddiisa u jiifo, lidaacatin, daacadaad u soo jeeday waa. Uma intabah, adiga soo baraarug, qabla zawaali, geeska zuul ka hor, tasalsulan mutasalsilan, mid siibanaya xaal aad tahay waay, min annoomi ka siibanaya waa. Wasalli duhra, duhur duk, jamaacatan fii jamaacatin, jamaca dhexdeeda ku duko, uma sunnatin, sunno duko, uma ishtagil bilkhayri, khayr ku mashquul, mima maladiine xaal uu ka aaday khayrka qad qalaa ay mara dikruhu, xuskiisa uu soo maray waa. Wuxuu yidhi adiga markaad quraacatid kadib, quraacad may qayb soo aadaysaa marka 3 saac oo kale uu qayluushtay oo barnaamijkan kasoo hadalnayo suubay waxay ku aadaysaa macnaha 4 saac iyo bar, 5 saac oo kale quraacda kusoo aadaysaa, macnaha ala quraacanaya 4 saac iyo bar, 5 saac oo kale ala quraacanaya. Ha, macnaha wax diidaya ma lahan salaad subax markuu dugto kadib oo salaada ishraaqa uu dugto, koobka qaxwa oo kale inuu afka ku dhufto, koobka shaah, wax diidaya ma leh. Haa, kadib marka adiga khayluusha markaad guri cuntid, xoogaa yar jiifo, soo jeedkood adiga xalay dhammaan qiyaamuleilkaad u taagneed, hadda xoogaa yar jiifo. Haa, dersigaaga 4 saac markaad qaadato, xoogaha jiifo, 5 saac iyo barbac iyow ka soo kac, macnaha haa, zawaalka ka hor intaan la aadaamin duhurka waa hurdada ka siibo. Kadib duhur duko, jamaaca ku duko, maca sunnatin duko, sunnada maceeda. Macnaha duhurka markaad dukatid kadib labada rakac raatibada bacdiga oo duhurka ha dhaafin, duko, mu'akad weeye. Kadib marka adiga kheerka ku mashquul, kheerka, kheerka. Haa, saasuu ku leeyahay, waa ku tartiibiye shiikha, waa ku tartiibiyey sheekh kheer laas. Saas waa. Fadaalibu cilmin, cilmiga midka dalbaayo, saas miyuu yiri? Nacam, cilman dalbaayo, yashtagilu bicilmin, uu ku mashquula daalibkaas. Wala caabidun, caabidka midka cibaadaysanaya waa sallaa, caabidka waa dukanaya, tala wuu akrinayaa caabidka, ow ama hallala wuu iska tawxiidsanaya. Saas.
Wakadaa waxaa lagta oo ah waxaad saaraysaa macnaha wowda zaa'id waaye xer. Fawaadiban dheh adiga daa'im oo daa'im. Isasaarka waayaa ilaa waqti raqaadi, hurdada waktigeeda intii ka ah adiga daa'im. Kadaa sidaas oo kale u daa'im. Jiddan mujiddan mid dadaalaya xaalaata calaa haada kan korkiisa ku dadaalaa. Saas wey. Saas wey. Walaa taku miya ya walaa taku adiga ha ahaanin daahilan mid halmaamaya ha ahaanin adiga. Wadaalican adiga xag u bood, wadaalican dhaalac adiga kitaaba adkaari nawawiyi, Nawawi kitaabkiisa adkaarka ana dhaalaca adiga. Wacmal adiga camal fal bimaa maladii ku camal fiihi adkaarka dhexdiisa ahaa tanal adiga adgaartida khayran khayr adgaartiida khayrkaasoo jalaa ay dahara muuqdo weeya. Fadaalibu cilmin cilmiga midka dalbaayo cilman cilmi dalbaayo yashtagilu waa mashquula dhaalibka bicilmin cilmiguu ku mashquulaayo. Wala caabidunna sallaa caabidka waa dukanaya. Tala caabidka waa aqrina ow ama halala waa tawxiidsanaya. Fawaadiban adiga daa'im oo daa'im. Ilaa waqti raqaadhi, ilaa waqti nawmi waa hurdada waqtigeeda intii ka ah adiga daa'im. Kadaa madkuurkan daa'im jiddan mujiddan mid dadaalaya xaalaatay calaa haada kan korkiisa khayrkan korkiisa ku dadaalaya. Walaa taku adiga daahilan ha ahaanin mid halmaama. Wadaalican adiga daalaca oo dhaalaco kitaab adkaari nawawiyi, Nawawi kitaabkiisa adkaarka daalaca. Wacmal camal fal bimaa maladii ku camal fal fiihi fi ladkaari adkaarka dhexdiisa ahaada tan adiga adgaartayda khayr adgaarteeda khayrkoo jalaa muuqdo waada khayrka iska. Wuxuu ku yidhi ninka cilmiga dalbaayo wuu mashquulayaa, cilmigu ku mashquuli door markii la doogto kadib, waa door markii la doogto kadib. Ninkii cilmi dalbaaya oo xirow ah cilmigiisu ku mashquulaya, ninka caabidkane waa iska dukanaya. Ninka caabidka ah oo caarifka ah waa iska dukanayaa waa. Saasuu leeyahay. Ama qur'aanu iska akhrisanaya ilaa duurka laga gaara, casar laga gaara, ama iska tawxiidsanaya, laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha, waa iska tawxiidsanaya. Adiga waxaad daa'imtaayuu yidhi ilaa hurdada waktigeeda laga gaaro madkuurkan adiga daa'im macnaha sida had aan kuu soo ratibnay subaxdii laga soo bilaabo ilaa adiga daa'im macnaha adigoo dadaalaya weliba calaa haadaa kheerkan ku dadaalaya macnaha saas waa ha ahaanin mid halmaamayo oo kheerkan halmaamayo ha ahaanin. Kitaabka Adkaaru Nabawiga la yidhaah waa kitaab mufiida, waa kitaab adkaar laga qoray waa oo dhinac walba ka hadlaayo waa Alimaamu Nawawi iska leh. Armaajada waa ii saaran yahay aniga. Waxaa weeye adiga dhaalacuu ku jir adiga kitaabkaas wax ku dhacsoon ku camalfal yaa kheyr iska muuqda aad gaartiidi saas waa. Hada dhowr kitaab noo soo tilmaameenno. Kitaabka Macaarif la yidhaahdo kow Uu ka soo bilaabay oo Suharwardi uu leeyahay, Tibyaankii uu ku soo xijiyey Nawawi uu leeyahay, Riyaadu Saalixiinka ayuu soo sheegay, Ixyaa Culuumuddiin buu soo sheegay, Adkaar Annawawi soo kitaabkii shanaad uu shiiqa noo diraayo waay. Ula soco, khayrkan ku dadaal uu ku leeyahay, ha iswareerinin, nidaamkaa waa ku saxan yahay uu ku leeyahay. Waa laa tajluban, adiga ha soo jiidin oo ha soo jiidin nawman, hurda ha soo jiidin. Walaa taku, adiga naa'iman ha ahaanin mid hurdaayo, ilaa calaa dikrin, dikri korkiisa ma ahane, wa duhrin, wa ilaa duhrin, duhri korkiisa ma ahane, kaamilan, duhrigaasoo kaamilan, kaamil ah. Waa laa tajluban, adiga ha soo jiidin oo ha soo jiidin nawman, hurda. Walaa taku, adiga ha ahaanin naa'iman mid hurdaayo, ilaa calaa dikrin, dikri korkiisa maahane, wa ilaa duhrin, duhri korkiisa maahane, duhrigaasoo kaamilan, acni kaamilan oo la jeedaa. Waa macnaha adiga hurda ha iska raaraadinin, macnaha adigoo hurda ku haynin waad jiiftaa, macnaha waad rarrafanaysaa, howl badanaan kuu taaleed, kitaabad dhaalacan kartaa, qaacidad diyaarin kartaa, wax badan waad qaban kartaa. Wamaca daalika waad jiiftaa, man hurdoysideed ya xilligii hurdada la sheegayna maba la joogaba. Ha iska raaraad, hurda iska raaraadin oo kuleey. Marka adiga ya hurda ha soo jiidin, ya ha ahaanin mid hurdaayo, ha ahaanin adoona soo jeedo. Dad noocaasaa jiraa mog ya waana soo jeeda, dhabanka dhulka ku haya, mana hurdooyo. Bal ka waran marka, war waaba soo jeedaa, maad kacdid? Shaydaana waswas ku haya ninka noocaas mog. Acuudu bilaysa, weyse qadoon ka kac meesha. Ya ha ahana hurdin adigoo dikrinaya la hurud, macnaa adkaarta aayatul kursiga, qul walla, falaq, naas, ya aamana rasuul bima unzila ilayhi, ya adkaartaas ku jifa adiga macnaa. Wa duhrin wa ilaa duhrin, dhahaaro adigoo weysa leh le jiifo. Ya adigoo weyse leh adiga ha jiifan, adigoo weyse lahayn dheh ha jiifan. Adiga adi nin toosan ama gabar toosan aad tahay waa ya oo ehlu cilmina aad tahay, waa ehlu cilmigana way sheegeen, adigoo weyse la'aanna jidka socotaa, adigoo weyse la'aanna waa jiifan. Waxaas dhan wax loo baahan yahay maaha. Xaalad walba, daqiiqo walba dahaara ku taagnow. Dhimashada waqtiga kugu imaanaysa ma taqaaniidi, saas weeye. Weliba duhri kaamil ah, fududays ma la rabo. Markaad dukanayso weysaad weyse qaadan laheed aad weyse qaadanaysaa markaad jiifanaysid waay macnaha. Ee hadhiin markaan weysada kamilahay maxaan weysada maku dukan rabaa ane ya war waa iska fududaysanaa ma dhihis macnaha. Markaad dukanayso sad u weyse qaadanaysid oo kale aad u weyse qaadanaysaa, saas weeye. Iska fiire. Saasuu ku leeyahay. Ninkii mar walba weyse ku taagan waa ka fiican yahay, shayaadiinta uma soo dhowaado, haa sixirka wax kama dhibo hadduu ku joogsado. Ya wax dhibaayo maanta haba yaraada ma jirto. Weysada kalligeeda waxay leedahay khabaasay leedahay, ya oo meel looga hadla leh waa saas. Markaad jiifanaysa mathalan waxaad leedahay adkaarta shaarix waa soo qabtay, waad jiifanataa moo walaa takun naa'iman ilaa calaa dikri illaahi tacaala booskeeda waxaad dhehi: bismika allaahumma wadactu janbii wa bika arfacuhu, allaahumma in amsakta nafsii fagfir lahaa warxamhaa, wain arsaltahaa faxfadhaa bima taxfadu bihi cibaadaka asaalixiin, allaahumma inii wajahtu wajhii ilayka wafawaltu amrii ilayka waalja'tu dahrii ilayka rahbatan waragbatan ilayka, laa malja'a walaa manja minka ilaa ilayka, aamantu bikitaabika aladii anzalta wa binabiyika aladii arsalta, allaahumma qinii cadaabaka yowma tabcathu cibaad. Adkaartaad akhrinaysa macna dhowr adkaar iskula jirta waaya ee intaanoo dhan inaad hal mar akhrinaysid maaha. Waxaad dhehaysaa: bismika, magacaaga, allaahumma ya allaahu ilaahayow, wadactu aan ku dejiyey waxa weeye jambii, aniga dhinacay warya day ilmaha, wa bika, adiga khabidaada, arfacuhu, jambi aan ku koryeelayo, saas ma la dhahayo he. Allaahuma ya allaahu ilaahow, In amsakta nafsii, nafsadeyda haddaad qabsato oo i dishid macnaa, fagfir laha, nafta Ilaah u dembi dhaaf, warxamha, u naxariis. Wain arsaltaha, nafta haddaad deysa Ilaahayow, faxfadha, nafta xifdi, bimaa maladii ka xifdi, taxfadu bihi maaga cibaadaka aad ka xifdi cibaadada saalixiin. Allaahuma ya Allaahu Ilaahow, innii aniga wajahtu wejhi, wejigayga waan jiheeyey, ilayka adigan kuu jiheeyey, wa wadactu amrii ilayka, adigana amarkayga kuu dejiyey, wa alja'tu dahrii, dhabarkayga, ilayka adigana kuu magangeliyey, ragbatan cabsi wa ragbatan jeceel, ilayka adiga aan kaa cabsanayan ku jeclahay. Laa malja'a magangalow ma jiro, walaa malja'a makaanu badbaad ma jiro, minka xaggaaga, min cadaabik, ilaa ilayka adi xaggaaga mooyaane. Aamantu bikitaabikan rumeeyey, alladii kitaabkoo anzalta adiga aad soo dejisay, wa binabiyikana waan rumeeyey, alladii nabigaasoo arsalta aad soo dirtay. Allaahumma qinii cadaabaka, iga dhowr, yowma maalin tabcasu cibaadaka, addoomma aad soo bixinaysa. Adkaartaana qofka akhrina markaasoo jiifanaa deg uu dhahaya nabad waa adkaar la'aan ha jiifan. Ku dadaal adkaarta inaad laasimto waa. Laa ba'sa, baas ma lahan matniga, in laajacta adiga zawjataka, zawjadaada haddii aad la jiifato, lam tasir adiga xaal aadan ahaanaynin fii gaflatin halmaan dhexdii, wa talaamusin taabasho dhexdii, mustarsilan xaal aad tahay mid dirsamaa. Saasuu yidhi waa. Laa ba'sa, baas ma lahan buu yidhi, in laajacta adiga zawjaka, zawjkaaga haddii aad la jiifato, lam tasir xaal aadan ahaanaynin, mustarsilan ubod mid dirsamaayo aadan ahaanaynin, fii gaflatin ku dirsamaayo, wa talaamusin taawasho ku dirsamaayo. Macnaha wuxuu ku leeyahay haddii adiga masalan naag adiga aad leedahay, weyse-la'aan ha jiifanaa leeyahay, haddii gabar aad tahay, haddii wiil aad tahay, ee adiga markaas waad soo weyse qaadatay, waad jiifanaysaa, zawjadaad la jiifanaysaa, soo weysaha kaama buraya. Marka haddii gabar ay tahay, markii soo weyse qaada ninkaada la jiifanaysaa, weysaha kama buraayo. Haa, taasi dhib ma lahan uu ku leeyahay. Markaad soo weyse qaadanayso, maxaad ku soo weyse qaadataa? Weysadii jiifka soo weyse qaada soomaa? Haa, niyadaada weysahan waxaad ku soo weyse qaadatay inaad ku jiifato, niyaddaasaa muctabar ah. Marka haddii zawjo aad la jiifsato oy weysada kaa buriso, ama ninka aadad la jiifato weysa uu taas kaga buro, muctabar ma aha. Ee cibrada markii koowaad waay, maxaad usoo weyse qaata adig? Inaad ku tukato miya? Haa. Weysahan inaad dersi ku xaadirtid miya? Maya. Maxaad soo weyse qaadatay? Inaad jiifato, calaa dahaaratin aad ku jiifato. Haa, mushkila ma laha. Marka adiga haddaadanba ahaanaynin mid iska dirsamayba oo khafla hilmaan, haa, iyo taawasho haddaadan ahayn, waa mushkil ma lahan waa. Saasuu ku leeyahay waa weysahaga saxiix weeya. Wuxuu yidhi shaarix: wayusanu waxaa la suneeyaa cinda haa may aan kaa dhexgelin, waan kala dhaafaya. Rasuulku wuxuu yidhi dheh calayhi salaatu wasalaam: low anna axadahum, midkooda haddii uu la yimaado, low gor anna axadahum, khalqiga midkooda, idaa araada haddii uu doono, saasuu yidhi. Wayusanu ka soo bilow. Wayusanu waxaa la suneeyaa buu yidhi cinda iraadati aljimaaci, macnaha inaad jiifato, aad u soo weyse qaatay, waad soo jiifatay, gabadhaadaad la soo jiifatay ama ninkaagaad la soo jiifatay. Haddii marka shaksiga uu doono inuu jimaaci wax la macna uu sameeyo, waxaa la suneeyaa altasmiyatu, alla magacaabid, oo bismi illaahi raxmaan raxiim inuu yidhahdo, oo kadib zawjadiisa uu jimaaco. Faqaala sal alay sl, rasuulku wuxuu yidhi: low anna axadahum, midkooda, idaa waqtigii araada uu doono an yaatiya ahlahu, ahalkiisa inuu u tago, Qaala, uu yidhaahdo, bismillaah uu yidhaahdo, allaahuma ya Allaahu, Ilaahayow, jannibnaa, naga fogey, ashaydaana, shaydaan, wajanibi shaydaana, shaydaan Ilaahayow ka fogey, maa ka fogey, rasaqtana, aad naga fogaysay. Hadduu sidaa yidhaahdo, ay min al awlaadi, fa innahu shaniye saas wey, fa innahu shaniye an yuqadira baynahumaa waladun, haddii laga qadro, lam yadurhu, waladkaasi, ashaydaanu abadan, weligiisa ma dhiwaayo. Wayusanu, waxaa la suneeyaa, cinda shucuurihi, shaqsiga dareenkiisa agtii, binusuulilmaniyi, maniga degashadiisa markuu dareemo, an yejriya, inuu dureeriyo aa la suneeya, calaa qalbihi, shaqsiga qalbigiisa korkii, min gayri talafudin, hadal la'aan, bilisaani, lagu dhawaaqa la'aan, wa min gayri taxriikihi, lisaanka dhaqdhaqaajintiisa la'aan inuu yidhaahdaa la suneeyaa. Qowlahu tacaala, Ilaahay qowlkiisa, wa huwa aladii khalaqa min almaa'i basharan fajacalahu nasaban wa sihran wa kaana rabbuka qadiir uu yidhaah. Macnaa jimaac buu suubinayey, macnaha nuzuululmaniyuu dareemay, macnaha aayadan buu aqrinaya, asoona qalbigu ka dureerina, ma dhawaaqay, carabkan ma dhaqaajina. Huwa Ilaahay, alladii, allihii waa, khalaqa, abuuray, min almaa'i, biyaha xaggooda, basharan ka abuuray, fa jacala ilaahu maa nasaban ka yeelay, wa sihran ka yeelay, wa kaana rabbuka qadiiran ayuu ahaada weeye, kamaa afaadahu Moxamed ibnu Cuthmaaciil, sida uu faa'iideeyey saas Alqabaani. Waclam, adiga ogow buu yidhi, ana aljimaaca, jimaaca, qaa'iman, qofka sigoo taagan uu wax jimaaco, yaduru, waa dhiba, al insaanu dhiba, gaayata darari, dhibyoolkii, wa yuurisu, wuxuu dhaxashiinayaa, lahu, shaksiga, alkhafqaana, dhawar xanuun buu marka dhaxashiinaya qofka sigoo taagan uu gabadhiisa uu jimaaco. Ildiraabilqalbi, qalbiga baraanbaridiisiyuu markaasin dhaxashiinaya. Wadaatala jabti ayuu dhaxashiinayaa, cudurka la yidhaahda jabtada, wasudaaci, maash xanuun buu dhaxashiinayaa. Fa haadihi, tan alamraadoo cuduryaasha ah, qad taxsulu, inay xasasho ah la arkaa, taaratan mar cala alfawri, deg deg, wa taaratan marna cala taraaqi, gadaal inay ku xasasho ah la arkaa, fii aakhiri alcumri, cumriga aakhirkii. Wa ana aljimaaca, jimaaca, calaa dilcihi, qofka asigoo feerofeero u jiifa hadduu jimaacana, mudirun weeyi, mid dhiwaayo, gaayata darar, dhib yoolkii. Wa yuxdisu, wuxuuna soo darasiinayaa, wajcal qalbi, qalbi xanuun, iyo walkabidi, beer xanuun. Wa yubtalaa, waxaana shaksi lagu imtixaama, bisalisil bowli, kaada dareer, khusuusan, gaar ahaan, idaa waqtigii jaamaca shaksiga calaa shiqi, shaksi dhinaciisa uu u jimaaco, shiqigal aymana ee midgiiyo, fa innahu, shiqiga aymanka, adaru, mid dhibid badan waay, wa afxashu, mid markaasina fuxshi badan waay, min al aysari, ka dhib badan oo ka faxshi badan. Wakadaalika, sidoo kale, aljimaacu ayaa la toa calaa faqaahu, Qoorqoor uu jimaaco, waalmar'atu min fowqa, korkiisa ay jirto, fa innahu yuurisu, wuxuu dhaxashiinayaa inciqaadal bowli, kaada xirmid, waxtiraaqahu, boolka gubiddiisuu dhaxashiinaya. Wa yubtalaa bisalati dami iyo walaqayxi, dhiig iyo malax daadashadeeda ayaa lagu imtixaamaya qofkaasi, macalbowle, kaada maceedii daadayaan. Waqad yuujadu, in la helaa la arkaa, bilaa bowlin, kaadi la'aan, madkuurka. Wa axsanu, waxaa wa axsanul hay'aati, hay'aadka waxa lagu jimaaca tan ugu wanaaga badan waxaa weeye oo owla ugu roonaan badan, al ashkaalu, wa owlal ashkaali dheh, wa uulil ashkaali liljimaaci an yastarqiya shaksiya, inuu qorqooreysto, walmar'atun calaa faqaahu, qadaadkiisa ay ahaato, istilqaa'an, istilqaho, mustawiyan, siman, wayadaca taxta wasadhiha, bartamaheeda dhexdii, maqidatan uu ku dejiyo, maqidadoo raqiiqatan, jilcan, wa tarfaca almar'atu faqida, cajarkeeda ay koryso, binafsiha, kalligeeda, walaa yarfacuhaa asaga arrajulu uusan koryeelin, wa yuqiima arajulu yadayhi, labadiisa gacan iyo wa asaabici rijlayhina uu taago, ilaa an yaqruba inzaala almani, maniga deshiisa ilaa uu u dhowaado.
Fa idaa sharaca shaksi fi linzaali, hadduu bilaabo, wadaca arajulu rajulka rukbatayhi, waa dejina labadiisa jilbood, cala al arliyuu ku dejinayaa, wa yulqii nafsahu, nafsadiisana waa raaricina, wuu dhejinayaa, calayha mar'ada korkeeda. Fa tucaaniqu ayadahu rajulka biyadihaa, mar'ada labada gacanay ku qabanaysaa, warijlayhaa, labadeeda lugood. Wa taduma mar'ada uu rajulka ilaa sadra, laabteeday u dumaysaa, ilaa an yutima alinzaali, ilaa uu ka taab noqdo, fi raximi mustaqiima, mid toosana xaal uu yahay. Walaa yasubu shaksiya ma shubaayo munxarifan, asigoo leexanaayo, fa yusiiba almaniyu manigane, fa yudayacdhe almaniya, maniga uu dayaco. Fa yaxsulu waxaa xasilaayo min idaacatihi, maniga dayicidiisa, cadamu xusuuli tawalludi, ilmo dhalidooda in la waayo ayaa ka xasilaya, oo qaar maniga ka mid ah uu farjiga ku shubo, qaarna bannaanka uu iskaga daaday. Wayaxsulu dararu, wayaxsulu aldararuna lirajuli waa u xasilaya. Fa idaa waqaca aljimaacu cala alwajhi, hadduu ku dhaco wejku almadluubi la dalbay, amina wuu amangalaa shaksiga min alcilal cilluy allatii cilasho taqadama dikro uu soo hormaray. Waa saasuu yidhi, waa kayfiyadaasaana loo maraa, saasuu yidhi. Beed maa ku jira? Beedaa ku jira. Fa idaa waqtigii intahayta adiga yacni intabahta, adiga aad baraarugtid, bileylin fiile, habeenka dhexdiisa aad baraarugtid adiga, fatajaahidan adiga tahajud oo tahajud, wastagfiran adiga dembi dhaaf dalab oo dembi dhaaf dalab, lilmu'miniina u dhaafitaan dalab, wacwila adiga oy oo oy waa oo habeenka gudihiisa haddii adiga aad soo kaakacdo buu yidhi, waa soo kacday, iska jiifa leh ha suubinno ku yidhi, ee waxaa suubisaa tahajud samey, soo weyse qaado, labadoo rakac duko, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso, mu'miniinta dembi dhaaf u weydiiye, adiga is uu yihiin macnaha, kadib iska jiifa macnaha, saas waa. Fala rakacaatun min asalaati bileylin kanzun bilaa bidaari lkhuldi. Wabillahi tawfiiq.